Maamulka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee macadka Ibnu Baas ayaa degmada Mandheera, gaar ahaana magaalada Abdaal, waxa uu ka daafuray xarun cusub oo macadkaasi ku yeelan doono, taasi oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culumta kala duwan ee diiniga. Waxaana munaasabad loo qabtay daafurka macadkaasi kasoo qeyb galay maamulaha guud ee macaahidda Ibnu Baas iyo sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee macadkaasi iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday degmada Mandheera. Waxaana ugu horreynba maamuluhu faahfaahin ka bixiyey macadkaasi iyo weliba ujeedooyinkii loo aasaasay. Geesta kalena mas-uuliyiinta iyagu ku hadlayay afka degmada Mandheera ayaa soo dhoweeyey macadkaasi.
Maxad Ibnu Baas waxaa la aasaasay 2007dii iyo 2008dii sana dugsiyeedkii ahaa ayaa laga aasaasay magaalada Hargeysa. Waxaa loo aasaasay wax kale may ahayn, waxaa loo aasaasay in la helo awalan culummo dariiqa xaqaa ku taagan, diinta sidii saxda ahayd u aaminsan oo ummadda diinta gaadhsiiya. Waxaa loo aasaasay maxadka la dagaalanka afkaarta xag jirta ee ummadda iska hor keenaysa, ee dadka muslimiinta gaalaysiinaysa, ee dadka muslimiinta dhiigooga daadinaya si looga hortago ayaa maxadka loo aasaasay, ugana qayb qaato amniga waddanka aynu ku nooloona nabadgelyadiisa ee Somaliland. Maxadka waxaa loo aasaasay dhalinta ku dhaqan magaalooyinka Somaliland oo dhan sidii diinta loogu toosin lahaa, dhaqanka wanaagsan loogu toosin lahaa, uu la dagaalami lahaa fusuqa iyo macaasida iyo waxyaabaha afkaarta khaldan ee diiniga ah uu la dagaalami lahaa, iyo kuwa waxa weeye cilmaaniyiinta iyo wax walba oo diinta ka soo horjeeda sidii uu la dagaalami lahaa ayaa maxadka loo aasaasay. Walilaahi alxamd, waa lagu guulaystay.
Waxaanu xafladdan ku codsanaynaa, haddii aanu nahay macallimiinta iyo maamulkaba macadkan Abdaal, magaalada Abdaal dhiga, in waxa weeyaan maanta oo ay maamulkii guud inala joogaan, nasiib wanaag, inay xadhigga inooga jaraan oo ay noo ansixiyaan faracii Abdaal ee mustaqalka Abdaal u ahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iyagoo dufcado badani ka baxaya, maanta waa furitaankiia, dufcado badan iyagoo ka takharujaya inay nala joogi doonaan maamulayaasha iyo madaxda heer gobol ilaa heer degmaba.
Runtii nuxurkiina waa laynoo sheegay aan halkan iskugu nimi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh maantana ina joojiyey iyadoo maxadkii Ibnu Baas halkan inagu soo kordhay oo laga furaayo. Waxa kaloo farxad leh dhinaca laftigeeda iskuullada iyo maadigu inay iyaguna kor u socdaan, oo runtii labadii waxbarashaba ay markaa isdhinac socdaan iyagoo kor u socda.
Waxaan la hadlayaa reer Abdaal oo fariinta aan u gudbinayo. Ilaahay nimcuu ina siiyey, Ilaahay nimco aada ii weyn buu idin garansiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala nimco qaaliyuu idiin keenay. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey waxa weeyaan culummo iyo mashaayikh Ilaahay cilmi siiyey oo wada jaamiciyiina Ilaahaynu idiin keenay degmadiinii iyo magaaladiinii. Waa nimco aanay magaalooyin kale oo hareerihiin aanay haysan. Nimcadaas in Ilaahay loogu mahadnaqo ayay tahay.
Wasaarad ahaan waxaanu aada u soo dhoweynaynaa macadka, macallimiinta waxa weeyaan dhigaya ee hawshaasi waday. Ilaahay miisaanka xasanaadka waxa u saaro.
Xad weynna maanta runtii way noo tahay inaynu halkan ku daafurno oo xadhigga aynu kaga jarno maxadka Ibnu Baas. Guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ku dhiiri gelinayaa in maxadkan ay wax ka bartaan, aqoontoodana runtii ay kor u qaadaan, gaar ahaan aqoontooda diiniga ah. Farxad weyn bay noo tahay annaga ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Waxaanaanu ballan qaadaynaa runtii in maxadkaa runtii aanu gacan siino.
Ka dowladda hoose ahaan, anoo ka wakiila dowladda hoose ee degmada Mandheera oo xarunteedu tahay Abdaal, maxadka Ibnu Baas wixii oo dhul u baahdo runtii annagaa u ballan qaadayna meel a laga dhiso.
Cabdirashiid Cadare, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.